Halkani waa Barta Shidan, waa barnaamijkeennii Ogaal. Ma runbaa wararka sheegaya in Turkigu soo gaarsiiyey tiro diyaaradaha droniska ah ee loo yaqaano Bayraktar TB2 waddanka Soomaaliya? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan ka helay ciidanka Turkiga diyaaradaha waxbasaasa ee droniska ee loo yaqaano ee Bayraktar TB2 ee lagu farsameeyo ee dalka Turkiga. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo ciidan iyo diblomaasiyiin ka tirsan labada dal ayaa arrimahan xaqiijinaya. Shixnadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya hesho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyo dalka Turkiga. Xogaha laga helayo waxay intaa ku darayaan in diyaaradahan aan iminka lagu xiri doonin gantaalada lidka taangiyada, balse loo adeegsan doono dhanka sahanka iyo sirdoonka oo keliya. Sanadihii ugu dambeeyey, Turkiga ayaa ku tababari jiray kuna hubeyn jiray ciidamada Soomaaliyeed xerada Turkisom oo ah saldhig ciidan oo ballaaran, kaas oo ah saldhigga ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay qaaradda Afrika. Inta badan Turkigu wuxuu siiyaa ciidamada Soomaalida qoryaha fudud ee G3-ga loo yaqaano iyo baabuurta gaashaaman. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga Bayraktar TB2 ayaa horey loo geeyey dalalka Syria, Liibiya, Armenia, waxaana la xaqiijiyey in ay wax ku ool u yihiin dhigooda Ruushka. Waxqabadka iyo awoodda TB2 ee dagaalka dhanka hawada ayaa kasbaday xiisaha in wadamo badani ay iibsadaan. Sida ay sheegtay dowladda Turkiga, dalalka Midowga Yurub iyo NATO ayaa sidoo kale daneynaya in ay ka iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyey dalka Turkiga, kadib markii la tijaabiyey guulaha ay goobaha dagaalada qaar ka soo hoyeen. Qaybo ka mid ah diyaaraddan TB2 ee Turkiga lagu farsameeyo ayaa awood u leh inay qaaddo dhammaan noocyada rasaasta iyo gantaalaha loo adeegsado dagaalka hawada iyo midka dhulka. Iyadoo TB2 ay 38,000 oo fiit oo dhanka hawada sare ah ay awood u leedahay inay ka sameyso duqeyn casri ah iyo ururinta xogaha basaasinimo. Dad badan ayaa walaac ka qaba awoodda ay ciidamada Soomaaliya u leeyihiin isticmaalka qalabkan iyo gacan ku hayntiisa mustaqbalka dheer. Halkani waa Barta Shidan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, share and like.